Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta soo gebagabeeyey shirkii wadatashiga hiigsiga aragti wadaagga caasimadda, siday kusoo waramaysa waryaheena magaalada Muqdisho, Zaynab Maxamed Aadan.
Shirka toddobaadlaha ah ee looga hadlay amniga maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu toddobaadkani ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa kasoo qaybgalay shirka amniga taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, wasiirka amniga iyo xubnaha kale ee gobolka Banaadir ee amniga. Markii uu shirku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Taabid Cabdi Maxamed, isagoona sheegay in uu u mahad celinayo hadalka wasiirka amniga ee ku saabsanaa in dadka degan gobolka Banaadir aanan la weydiin karin waxay dhikaaro ama aqoonsi ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in looga hadlay shirka amniga gobolka Banaadir.
Shirkii golaha amniga ee gobolka Banaadir ee khamiislaha ee khamiis kasta la qabto ayaan maanta ku qabsanay degmada Kaxda. Markay munaasabadda noo dhammaatay, waxaa nagala soo qayb galay dhammaan aan xubnaha ka mid ah aan golaha amniga gobolka Banaadir, xubnaheeda ayaa ka mid ah, dhammaana ka soo qayb galeen, hadday noqon lahayd qaybta guud ee booliiska, qaybta guud ee nabad sugidda, xeer ilaalinta, aan sidoo kale taliyaha qaybta 12aad ee militariga asaga nagala soo qayb galay iyo dhammaan qaybaha kala duwan xubnaha ka ah. Waxaa maanta marti noogu ahaa oo nagala soo qayb galay aan taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale wasiirka amniga oo qayb ka ahaa, oo labaduba ayaga maanta runtii aan solidarity ama midnimo noo muujiyey, maadaama heer federaal ayaga yihiin, laakiin nagala soo qayb gala arrintan. Waxaa sidoo kale farxad leh ummaddana ugu bashaarayna taliyaha aan wasiirka amniga maanta hadalka uu yidhi oo ahaa dadka muqdishaawiyiinta in dhibka laga daayay oo ID card aan dadka lagu weydiin karin jidka. Taliyaha maanta waxaa arrintaas ka hadlay wasiirka amniga, waan oga mahad celinayna, ummaddana ugu bashaarayna inuu culayska ka degay. Baahiyaha aan ka jawaabayna ka mid tahay waa dadka shacabka cabashada ka timid. Intaa waxaa dheer, shirkeena amniga isagoo ahaa aan isbuucle oo mar walba aan qabsano, maanta wuxuu ahaa mid khayru caadiya oo aan aad ugu dardargelinaynay arrimaha amniga ee gobolka Banaadir, oo maalmihii lasoo dhaafay dhacdooyin ay ka dhacayeen, laakiin qaarkoodna laga jawaabay, qaarkoodna lagu raad joogo dadkii dambiilayaasha ee falka geystay. Waxaan ku wada ballannay in la xaqiijiyo xasiloonnida caasimadda. Waxay waa wadajir ay samayn doonaan dowladda hoose, shacabka caadiga ah, hay-adaha amniga oo runtii mar kastana ka jawaabaya kuna dhaqaaqayo tilaabo wanaagsan oo dadka loogu turaayo. Annaga waxa ugu muhiimsan waxay tahay dhib meel ha ka jira ma xumo, laakiin dhibka in dhib kale lagu bedelo waxaa ka wanaagsan in tilaabo midaysan looga jawaabo. Amniguna wuxuu ka soo bilowdaa meel kasta oo magaaladan ka mid uu ka soo bilowdaa. Waxaan ugu dambeyntii rabaa fursaddan qaaliga inaan u mahadceliyo muwaadin kasta ee muqdishaawiya ee ka qayb qaatay aragti wadaagga soo socda 2da bilood.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.